Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaashayna qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Nuurka Bulshada. Hoolkan iga gadaaleeyo dhowaan waxaa ka dhici doono doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha dalxiiska dhallinyarada Mudulood. Waraysigaana wuxuu ku saabsan yahay falanqayn ku saabsan yaa soo bixi karo, kuma ku guulaysan karo doorashada maanta halkan ka dhacayso. Halkan waxaa ila fadhiyo siyaasi Nuur Geedi, sidoo kale alfanaan Ciro iyo laba abwaan oo da'yar, waa Abwaan Deelqaaf iyo Abwaan Ismaaciil Nuur. Waa tahay, bal saddex musharax ayaa jirto. Musharaxa koobaad waa Milyan Dhaaf, sidoo kale musharaxa labaad waa Cumar Macalin Maxamuud Qanciye, musharaxa saddexaadna waa Master Najiib. Bal waxaan su'aala ka kala weydiin doonaa qaabka ay u kala taageersan yihiin qofka loo saadaalinaya maanta inuu soo baxo. Waxaan ku bilaabayaa Nuur Geedi. Nuur, soo dhowow.
Waa ku dhowahay Taqile ee barnaamijka daadihiisa waxaa kaga mahad celinaya ugu horreyntii.
Geedi, bal yaad is leedahay maanta doorashada saddexda qof ay ku loolamayaan waa ku soo bixi karyaa?
Horta doorashada waa aan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in doorasho ay qabtaan dhalinyarta beesha Mudulood.
Sax, qaybta dalxiiska.
Qaybta dalxiiska. Horta waa aan soo dhaweynayaa tan koowaad. Tan labaadna saddexda musharax kulleyto aniga waxba isuma kay dhaamaanoo kii soo baxa ayaa kii kale ah. Laakiin waxaan aad iyo aad Waxaan weliba aad iyo aad u taageersanaa oon weliba aan hambalyada usii horumarihaya gabadha la yidhaahda Milyan Dhaaf.
Adiga yaa taageersantaa? Milyan Dhaaf. Maasha Allah, aadaa u mahadsantahay, fikirkaaga waa aragnay. Okay, haatanna waa alfanaan Ciro. Waxaan malaynayaa microfonka inuu gaari doono ama aniga ayaa u dhaweynayo maadaama aan daadihi ahay. Alfanaani, soo dhawow. Maanta Nuur Geedi waad aragtay, waxa dhacaana waad ka warqabtaa oo faahfaahinta barnaamijka ayaan ku hormariyey. Yaa isleeda waa soo baxa maanta?
Aad iyo aad daahma saaro Abantaqilow. Waxaan isleeyahay kulley aniga aan wataa Najiib Maxamuud Culow inuu soo bixi doono gudoomiyaha.
Ninkaasa waa soo baxa isleeda?
Ninkaasaa isleeyahay.
Okay, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaan u geynayaa microfonka ku wareejinayaa haatanna Ismaaciil Nuur, hal abuur Ismaaciil Nuur.
Aad u weyn abwaan, waa dhowahay, waana soo dhaweynayaa, aadaan kaaga mahad celinaya daadihintaada barnaamijka. Haddaan u guda galan, aniga waxaan Aa wataa, inkastoo saddexdooda ay siman yihiin, saddex garab ay yihiin, haddana waxaa wataa abwaankeena marna daadiyaheena Abwaan Cumar.
Yaa wadataa? Abwaan Cumar Qanciyaa wadataa. Waa tahay, haatanna waxaan siinayaa Deelqaaf oo asigana nala joogo.
Waa ku mahadsan tahay Abwaan Taqile. Aniga horta wax isma kay dhaamaan saddexda qof oo meesha maanta joogo oo doorashada ku tartamaya madax inay meel qof kasta madaxa meesha ka noqoto. Laakiin aniga dadku mogtahay waa kala aqoon badan yahay, waana kala sarreeya. Aniga haddii aan codkayga gudbiyo, waxaan u gudbi lahay Najiib.
Sax, aadaa u mahadsan tahay. Waa tahay, haatanna waxaan u gudbinayaa microfonka mar labaad ku celinayaa siyaasi Nuur Geedi. Bal qofka adiga aad waa soo baxaysaa dhahday, maxaad is leedahay bulshada way ka bedeli doontaa ama aad waxyaabaha aad is leedahay waa soo baxaysaa?
Waa waxaan codka aan u sii haayo ambaan hambalyada ugu sii horumaraa waxaaba waa gabar oo mataqaanaa isku xirka arrimaha bulshada, dhalinyarta aad ay u wanaagsan tahay.
Laakiin ma la is dhihi karaa raggaa ka mudnay?
Maya, gabar iyo wiilba waa labadaba daadihin waa leeyihin, waa xurmay leeyihin labadoodaba. Marka laakiin gabadha waxay ay kasii dheer tahaba gabdhaha amba wiilasha in ay isku xirka arrimaha bulshada ay aad u soo baratay.
Sax, laakiin wixii loo doortay kasoo bixi weye ma isleeda?
Maya, ismel ismel ismel, waa weli waa usii hambalaya ani.
Waa gartay.
Aa usii hambalaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa tahay, bal ka waran adiga musharaxaaga aad wadato, waxyaabaha aad ku dooratay?
Niyow, Najiib waa nin da'yar oo maasha Allah aad iyo aad u firfircoon, ma garat? Marka waana u arkaa, waana rajeynaa inuu howlaha horyaalo. Marka laakiin sidaan u arka aniga aan ka dareemayana inuu soo bixi doono kulley uuna mudan yahay. Hadda sida ii muuqata aniga waxaan isdhihi karaa asigaa soo bixi kara una qalma. Waa sidaan isleeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay, waa rajaynaa inuu soo bixi doono. Okay, waa Ismaaciil Nuur.
Aad u weyn.
Bal ka waran, bal musharaxa aa wadato Cumar Qanciye, ma la isdhihi karaa waa soo bixi kariyaa?
Aad u weyn, aad aad, 100%. Oo soo baxaa isleh.
Haye, bal ka waran haddii oo macnaha wixii aad ku dooratay iyo wixii aad isleedahay bulshada alla ilahay waa la hor imaadooya oo kasoo bixi waayo?
Kolley waa nin mas-uula horena oo xaqabadkiisa loo arkay, isdhihi maayo waxaa waaye
Laakiin Cumar Qanciye waxaan uga barnaa dhanka saxaafadda, arrimo dalxiis kama soo bixi kariya ma la dhihi karaa?
Oo kasoo bixi karaa dhan kastaba, waxaa isleeyahay waa Waa wataa aniga.
Waa wadataa. Aadaa u mahadsan tahay. Aradaana waa mudnay. Waa tahay, Deelqaaf, waxaan rabnaa inuu noo soo gebagabeeyey barnaamijka. Maxaa kusoo gebagabeey lahayd fikirkaaga?
Nin Mas-uula beriga hadduu waaba u kaciya, hadduu u kaco isku xirka arrimaha bulshada inuu si aad iyo aada loogaga dareemaya kana soo dhex muuqaa si xidiga oo cirka uga muuqdo.
Maasha Allah, aad aa umahadsanta. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka waktigoona kulaalaya awgii. Hoolka oo la diyaarinayo, musharaxiintana mar dhow ay nagu soo biiri doonaan ama hoolka ay soo gaari doonaan. Qabanqaabadii ayaa socoto, waan arki doonaa taageerayaasha qofka markaasi soo bixi doonana dib ayaan ka eegi doonaa oo kama sii hor dhacayno, dib ayaan ka eegi doonaa. Aadaa umahadsantihiin.